Nimanka la yidhahda Aranjan, dhegaysta hadalkayga. Anugu Aranjan ma taageersani, mana rabo. Xataa Ciise Maxamuud in la doorto ma qabo. Maxamuud Saleebaan in la doorto ay isu dhidhiibaan anigu ma qabo, mana aaminsani. Horaan u sheegay, 100 jeeraan sheegay. Ha igu khasbinina marka, idinku ha ii hadlinine. Taraha, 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 taraha idinkaa wada. Taraha Maxamuud Saleebaan baa wada. Maxamuud Saleebaan 12 cod bay leeyihin. Wax ay tara ka qaban karaan lama arko. 12-kooduba hadday israacaan oo nin doortaan, waa minority. Taraha waxaa wada inta kale, maybe inay iibsadaan. Oo maxaa idinka lacagtiina u shaqayn laada? Waxaan idin xasuusinayaa, gaar ahaan Dhulbahantaan xasuusinayaa, kuwa taraha aniga igu soo eedaynaya, taraad ilaalinaysaa. Nin Dhulbahantaa baa sharaxay oo very qualified, highly qualified. Denigaas jaqafkaa markay dooranayeen, Cali Ciisa is sharaxay, nin well known, educated, well educated ah baa sharaxay. 17 xildhibaan baa Dhulbahante ku jiray. Hal cod buu helay, codkuna wiil yaroo Ciise Maxamuud oo ah. Marka mataraa Cismaan Maxamuud waxaa siiyey Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud saddex cod bay lahaayeen. Wareeggii koowaadna markay isku darsadeen intoodii wax heshay, saddexdoodii, afartii ugu sarreeyey, saddex baa Cismaan Maxamuud ahaa. 46 cod bayna heleen. Ma 46 cod baa Maxamuud Saleebaana? Runta inaan isu sheegno mararka qaarkood waa fiican tahay. Idinkaa kharibane, dad doorta aad leedihiin. Saasaan idin lahaa weligey. Intay isu tagtaan, hadeer buu idin hor yaallaaye, 12 cod oo weliba kala qaybsanoo iyagoo ku tartamaya madaxweynaha, idinku cid kale 40 cod siiya. Yaa idiin diidan oo gacanta idin haya markaa wax saxiixaysaan? Cidna ha eedaynina waxaa idinku geysateen, cidna ha ku eedaynina. Weligiin idinkaa ka shaqaynayay. Kelmaddaas intaasaan ka oran.